Hore waxaad u ogeydeen gobolka Sanaag magaaladiisa Ceerigaabo in laga bilaabay qaramayntii ciidanka. Annaguna waxaanu ka bilaabaynaa qaramaynta tacliinta sare.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Aadan Axmed, oo safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa kulamo la qaatay madaxda jaamacadaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxay kulamo la qaateen barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo. Mas-uuliyiinta jaamacadaha Sanaag University, Golis University iyo Abaarso ayaa wafdiga soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen inay ku shaqaynayaan siyaasadda iyo amarada komishinka tacliinta sare ay u soo gudbiyaan. Kormeerka jaamacadaha kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga tacliinta sare Saleebaan Aadan Axmed, komishineero ka tirsan guddiga tacliinta sare, madaxda maamulka gobolka Sanaag, isuduwaha guddida tacliinta sare ee gobolka, madaxda jaamacadaha gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana la isla qaatay sidii loo xoojin lahaa tayada waxbarashada ee jaamacadaha.
Hore waxaad u ogeydeen gobolka Sanaag magaaladiisa Ceerigaabo in laga bilaabay qaramayntii ciidanka. Annaguna waxaanu ka bilaabaynaa qaramaynta tacliinta sare, taasoo ay tahay qarameyntaasu in la iswaafajiyo waxbarashada jaamacadaha dalka tayadooda, faa'iidadooda in la iswaafajiyo. Mas-uuliyadda aanu qarankan u haynaana waa mas-uuliyad cusub. Muddadii yarayd ee aanu joognay ee aanu magacawnayn, waxyaaba badan baanu qabannay oo aanu ka qabannay jaamacadaha dalka. Halkan waxaan fariin uga soo dirayaa oo ka gaadhsiinayaa jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland: wax upgrade oo la jaamacaduhu samayn karaan totally ma jirto, sidaanu 14-kii bisha aan go'aan ku soo saarnay.
Sidaynu ogsoonnahay, waxbarashada dalku aad iyo aad bay u liidataa, weliba waxbarashada tacliinta sare. Waxaanu ku shubnay dhiig cusub annagoo eegayna oo ku shaqaynayna siyaasadda xukuumadda waxqabadii wada jir, taasoo sheegaysa in la tayeeyo waxbarashada dalka. Taasaanu tix raacaynaa. Runtii waxaan maamulka ka codsanayaa, aan awaamir ahaana ugu sheegayaa, inaynu ka wada shaqayn doonno si aynu soo saarno ubaxa dalkana u hagaajinno arday taya leh.
Haddaanu nahay ama nahay guddo ku-xigeenkii golaha muxuu ahaa tacliinta sare qaranka iyo komishinay la socdaa, waxaanu u soo baxnay gobollada bariga. Waxaanu maanta ka bilownaanu joognaa caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Ficlanna halkaasi waxay ahayd goobtii lagu soo bandhigay qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa ee loo arkayey haddaan la qaramayn amnigu inuu khalkhalgeli doono qaranku. Hay-adda tacliinta sare iyadoo taa ka duulaysa, markii ay ogaatay warbixinka dabadeed in tacliinta qaranku ee dalkani ay tahay mid sidii loogu talagalay aanu soconin, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaannu tilmaano una magac bixinno oo nidhaahno qaramaynta tacliinta sare ee qaranka, oo sidii gobolka Sanaag loogu daahfuray annaguna maanta aanu ku daahfurno. Sidaa daraaddeed waxaanu la kulannay jaamacadihii, waanu ka gudanay waajibaadkaygii shaqo. Fahan dheer iyo wadahadal dheer iyo xog waraysi dheer waxaanu isla afgarannay in si wadajira looga shaqeeyo tacliinta sare ee dalka, khusuusan gobolka Sanaag in laga wada shaqeeyo si dariiqeedii loogu soo celiyana. Waxaanu insha Allahu tacaala isla qaadanay wixii khalada ku yimaada in gacan bira lagu qabto, laga wada shaqeeyo.
Waxaa loo socday barnaamijka dalka oo dhan ka socda ee ay ka mid tahay hubinta tayada waxbarashada heerka sare iyo dabagalka jaamacadahaba. Arrinta badankeedu gelinka hore noo soo dhammaatay, laakiin hadda arrinta waxaa nagu weheliyaa badhasaabkii gobolka, taliyayaashii ciidanka, xildhibaanadii iyo jaamacadihii.
Dhowaan waxaynu ka warqabnay in la yeedhiyey imtixaamadii qaranka. Runtii haddaan qaramayntii wanaagsanayd dhicin, maanta jawigaa degan waxbarashadu may yeelateen. Waa wax runtii aad loogu mahadnaqo. Maantana waxaa loo soo jeestay runtii waxbarashadii baa loo soo jeestay, tacliintii sare, sidaa guddoomiyuhu inoo sheegay. Annaguna waanu kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Haddaanu jaamacadaha nahayna waa la shaqaynaynaa, waanuna dadaalaynaa. Wixii nidaama iyo qiimayn iyo waxa weeyaan horumarina iyagaa laga rabaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxbarashaduna xaqiiqatan marka la reebo inay horu marto, KG bay ka soo bilaabantaa, dugsi hoose dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad. Haddaan intaa la iskaashan, waxa weeye horumar ma jiro.
Anoo ku hadlaya afka jaamacadda Abaarso Tech, waana soo dhoweynaynaa.
Sidaa ay sheegeen, ay soo saareen qodobada 14-kii bishii Agost, qodobada ay soo saareen baan kula shaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Waxaanan rajayn doonaa in jaamacaduhu ay u hoggaansami doonaan, waanuna waxa weeyaan barnaamij waxtar badan sameynaya.
Guddida tacliinta sare waxay jaamacadaha fareen in maanta wixii ka dambeeya aan la isticmaali doonin barnaamijkii tayadarrada tacliinta Somaliland horseedka u noqday ee ahaa upgradingka, ee ardaygu intuu meel yar wax ka soo qaato oo hadhow uu yimaado jaamacadihii, dabeedna ay jaamacaduhu soo saaraan arday aan tayo lahayn.
Shaqada sida ay u wadaanna waanu soo dhoweynaynaa, waxaanuna leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhammaan jaamacadaha oo ay la kulmeen amaawiirtii ay fareenna waxaanu leenahay sidaa amaawiirtaa ay idin fareen Komishanka Tacliinta Sare sida ay tahay inaa u fulisaan baa farantihiin. Annaguna waxaanu diyaar u nahay wax alla wixii ay soo saaraan iyo go'aamada ay soo saaraan inaanu fulinno oo aanu ku dabagallo cid kasta oo iyo jaamacad kastaba aanu ku dabagallo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.